Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa how to prepare, apply and win international scholarships, sida loogu diyaargaroobo, loo xareysto, islamarkaana loogu guuleysto deeqaha waxbarasho. Muuqaalkan waxa aynu xoogga ku saari doonaa ama aynu ku lafaguri doonaa qodobadan soo socda. Qodobka ugu horeeya waxau noqon doonaa what is the international scholarship? Waa maxay deeq caalamiya? Deeq caalamiya ama deeq waxbarasho oo caalamiya maxaa loo yaqaanaa? Waxaa kale aynu ku arki doonaa types of scholarships, givers and categories, noocyada deeq bixiyayaasha ama dad cidda bixisa deeqaha waxbarasho iyo noocyada kala duwan ee u kala baxaan deeqaha waxbarasho. Qodobka saddexaad waxaynu ku arki doonaa essential documents for scholarships, dukumentiyada muhiimka u ah deeqaha waxbarasho ee aanay ka maarmin. Qodobka afraad waxaynu ku arki doonaa famous international scholarships, deeqaha waxbarasho ee caanka, weliba gaar ahaan kuwa dhalinyarada Soomaalida ay eligible-ka u yihiin, islamarkaana ay ka guuleysan karaan. Qodobka shanaad waxaynu ku eegi doonaa how to find the right scholarship, sidee ayaad ku heli kartaa scholarshipka saxda ama deeqda waxbarasho ee saxda. Qodobka lixaad, how to prepare before the scholarship application, sidee baad ugu diyaar garoobi kartaa ka hor intaanad bilaabin xareynta ama codsashada deeqda waxbarasho. Qodobka toddobaad, how to make ama what makes you strong candidate, maxaa kaa dhigi kara qof ama arday leh awooddii iyo fursaddii uu ku guuleysan lahaa. Ta sideedaad, what to do during application, maxaad sameynaysaa inta lagu guda jiro applicationka ama xareynta processka aad ku xareynayso scholarshipka. Qodobka sagaalaad, common mistakes to avoid, waxaad ku arki doonaa khaladaad ay tahay qofku inuu iska ilaaliyo si uu deeqda waxbarasho ugu guuleysto. Ta 10aad, what to do if rejected, haddii lagu diido maxaad sameynaysaa. Qodobka 11aad waxaynu ku eegi doonaa my journey to win Turkish Burslari, waxaan ku arki doonaa sidii aan ku guuleystay ama safarkaygii guusha ee deeqa waxbarasho ee waddanka Turkiga. Haddii aynu gudagallo what is the scholarship and its benefit, waa maxay deeq waxbarasho, faa'iidooyinka laga helaana waa maxay? Deeq waxbarasho inta badan waxa weeye financial aid ama waa deeq lacageed, taas oo qofka ama ardayga la siiyo isla markaana lagaga bixinayo waxbarashada, taasoo inta badan lagu saleeyo waxaa loo yaqaano merit, in dad darajo sareysa ama aqoonta qofka lagu siiyo, leadership lagu siiyo, hogaamin haddii uu qofkaasi leeyahay hogaamin, ama talent lagu siiyo, qof leh hibo, ama lagu siiyo wax loo yaqaano financial need, inuu dhaqaale ahaan u baahan yahay oo baahi dhaqaale hayso, iyo other criteria, iyo maxaan dhahayay shuruudo kale oo mararka qaar aan intan ka mid ahayn. Scholarshipska waxaa laga faa'iidaa qodobadan soo socda. Qodobka koowaad waxa weeyaan inuu inta badan daboolayo scholarshipku waxbarashada lacagtii kaaga bixi lahayd, accommodation, waxyaabaha aad ku noolaanayso ama halka aad degayso, living allowance, inuu leeyahay deeq lacageed oo aad ku noolaanayso, in lagaa caawinayo safarka iyo in lagaa caawinayo caymiska caafimaadkaaga. Deeqda waxbarasho waxaa laga faa'iidaa inuu yareeyo lacagtii ardayga iyo faamiliga kaga bixi lahayd waxbarasho ee aadka u badnayd, waayo casrigan aynu joogno waxbarashadu, weliba ta sare ee jaamacaduhu, aad bay qaali u tahay dhammaan dunida. Waxa uu siinayaa ardayga international exposure iyo cross cultural experience, inuu ardaygu noqdo arday xidhiidh la leh islamarkaana dhex gala bulshooyin kala duwan oo kasoo kala jeeda dhammaan daafaha caalamka. Waxyaabaha kale uu ka helaya ardaygu waxaa ka mid ah inuu u furayo albaabada fursadaha iyo network, inuu dad kale iyo shabakado kale kusii xiro. Waxa ay xoojinaysaa sidoo kale scholarshipku inuu ardaygu helo waxbarasho, aqoon iyo darajo dunidao dhan aqoonsan tahay, maadaama uu deeqaha waxbarasho qaar badan oo ka mid ay bixiyaan wadamo dunida sumcad weyn ku leh, islamarkaana qiimo weyn Waxbarashadoodu leedahay. Haddii aynu galno qodobka labaad, waa qodobka ka hadlaya types of scholarship givers and categories, noocyada ay u kala baxaan scholarshipska, cidaha bixiya iyo noocyada kala duwan ama darajooyinka ay kala leeyihiin scholarshipyadu. Scholarshipyada qaarkood waxaa bixiya governments, dowladaha. Tusaale ahaan Turkiye Burslari oo ay bixiso dowladda Turkigu, DAAD oo ay bixiso dowladda Jarmalku, Chevening oo ay bixiso dowladda UK. Sidoo kale waxaa jira scholarshipyo ay bixiyaan jaamacaduhu oo jaamacadaha gaar u ah, gaar ahaan ama tusaale ahaan Qatar University midka ay bixiso iyo kuwa ay bixiyaan jaamacado kale oo dunida ku yaala. Waxaa jira scholarshipyo kale oo la yidhaahdo ama ay bixiyaan NGOska iyo international organizationska, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay sida Banka Adduunka iyo Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa jira scholarshipyo ay bixiyaan private sector, hay'ado gaar loo leeyahay iyo shirkado gaar loo leeyahay, tusaale ahaan sida Mastercard Foundation. Haddaynu intaa kaga nimaadno scholarship providers qaybaha ay u kala baxaan, sidoo kale waxaynu eegi doonaa darajooyinka lagu kala bixiyo scholarshipyada. Scholarshipska qaarkood ayaa waxaa lagu bixiyaa merit based, in dadka lagu siiyo dadka tayada sare ee darajooyinka sare ka keena imtixaanaadka. Ardayda iyo kuwa kala duwan ee kaalmaha sare gala ayaa la siiyaa. Scholarshipska qaybo kale ayaa waxaa la siiyaa ama lagu bixiyaa need based, ah baahida ay u qabaan ardaydu dhaqaale ama ay iskaga bixiyaan waxbarashada. Marka ardayda saboolka ama kasoo jeeda wadamada saboolka ama kasoo jeeda dadka qoysaskoodu ay hantida yar yihiin ayaa la siiyaa. Scholarshipska qaar kale ayaa lagu bixiyaa country specific, wadamadu inay si khaasa isu siiyaan, sababtuna ay tahay xidhiidhka ka dhexeeya wadamadaasi haddii uu yahay xidhiidh aad u fiican oo saaxiibtinimo. Deeqaha waxbarasho qaarkood ayaa lagu bixiyaa subject field based, inay yihiin kuwo tusaale ahaan u gaara maado ama culuum waxbarasho gaara, sida scholarships gaar looga dhigay waxaa loo yaqaano STEM-ka ee sayniska la xidhiidha ama waxyaabaha social science-ka ama medicines-ka. Scholarshipska ayaa category kale loo kala qaybiyaa oo ay ka mid yihiin in scholarshipska qaarkood ay yihiin fully funded, kuwa 100% ah oo qofka laga qaabilayo dhammaan wax kastoo ku bixi lahaa 100%, halka qaar kale ay yihiin partially funded, oo qayb ka mid ah uun uu scholarship ku qaabilayo, halka qaybta kale qofku uu isagu iskiis ku daberayo. Haddaynu intaa kaga gudubno qodobka, qodobka saddexaad aynu gallo. Qodobka saddexaad waa mid ka mid ah qodobada aadka iyo aadka ugu muhiimka si qofku deeq waxbarasho u helo. Haddaynu kasoo hadalnay waa maxay deeq waxbarasho iyo noocyada ay u kala baxdo, hadda waxaynu isla eegi doonaa essential documents for scholarships. Documentskan soo socdaa waa kuwo scholarship kasta oo aad xareysanayso lagama maarmaan u ah, islamarkaana aanay ka maarmin. Dhammaan documentska halkan ku yaala aynu ka dhignay lix qayb ah iyo afar kale oo qayba, 10-kaa documenti, gaar ahaan lixda u sarreysa waa kuwa ugu muhiimsan ee aanu ka maarmin qof kasta oo raba inuu deeq waxbarasho ku guuleysto. Qodobka koowaad ama documentka koowaad ee lagaa rabaa waxa weeye academic transcript and certificate. Waa jaamacad haddii aad ka qalin jabisay ama haddii aad dugsi sare ka qalin jabisay shahaadadii iyo transcriptigii. Marka transcriptiga iyo certificateku waa shuruud lagaa rabo markastoo aad scholarship xareysanayso, waana mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee aan lagama maarmaanka ah. Qodobka labaad waa passport or national ID. Qofku waxaa laga rabaa inuu haysto baasaboor ama ID card ama kaarhka dhalashada ee waddanka uu kasoo jeedo. Gaar ahaan waxaa aad iyo aad loo sii xoojiyaa qofku inuu haysto baasaboor, maadaama baasaboorku yahay wixii aad ku safraysay ee aad waddanka kale hadduu deeqda ku siiyo aad ku tegaysay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad haysato baasaboor. Qodobka saddexaad, recommendation letters, waa warqado ka hadlaya adiga, islamarkaana ay tahay inay kuu qoraan professorkaaga jaamacadda, macalinkaaga jaamacadda iyo qof aad la shaqaysay. Inta badan recommendation letterska waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo la yidhaahdo professional recommendation letter iyo academic recommendation letter.
Mid warqadaha ka mid ah recommendation letterka waxaa laga rabaa inaad kala timaado oo ay kuu soo qoraan goobtii aad wax ka baranaysay, maamulaheedii, macalinkaagii ama ciduun si uun waxbarashadaada wax uga taqaana oo goobta jaamacadda ama iskuulka aad joogtay wax ka dhigaysay oo ka mid ah macallimiintaada. Ta kale ee loo yaqaano professional recommendation letterku waa ta ka imanaysa meesha aad ka shaqeyso. Tusaale, haddaad shirkad ka shaqeyso ama goob waxbarasho ka shaqeyso, inay goobtaasi kuu qorto warqad. Guud ahaanna recommendation letterku waa warqad ka hadlaysa adiga oo qofkaasi ku sheegayo cidda aad tahay, si deeqda waxbarasho cidda ku siinaysa ay u ogaato tayadaada, aqoontaada, kartidaada iyo wixii la midka ah. Documentiga afraad waa waxa loo yaqaano statement of purpose, SOP, ama mararka qaar loogu yeero motivation letter ama mararka qaar intent letter iyo magacyo kale oo ay leedahayba. Waa warqad ka hadlaysa sababta ama aad u qorayso sababta aad u rabto deeqdan waxbarasho iyo su'aalo inta badan ay deeqda waxbarasho lagu laro oo scholar walba uu la gaariyo uu yahay scholarship kastaaba uu ku odhanayo statement of purpose noocaya noocaas qor. Laakiin si guud statement of purpose ama motivation letterku waa warqad adiga naftaada ka hadlaysa sida aad u tahay qof wax qaban kara hadda iyo mustaqbalkaba. Qodobka shanaad ama documentiga shanaad waa waxa loo yaqaano language proficiency certificates. Waa shahaadooyinka caddaynaya inaad luuqad wax ka taqaano, tusaale ahaan ama aad luuqadaha caalamiga ah taqaano, gaar ahaan luuqadda English oo ah ta inta ugu badan scholarshipyada lagu xareeyo ama lagu dhigto. Waa mid caddaynaysa IELTS imtixaanka loo yaqaano shahaadadiisa inaad haysato ama TOEFL ama kuwo kale oo dhigma. Ta lixaad waa waxa loo yaqaano curriculum vitae ama CV. CV-gu waa warqadda ay ku qoran yihiin macluumaadkaagii waxbarasho, shaqo, xirfado iyo waxqabadkaaga, kaasoo aad kusoo bandhigayso islamarkaana inta badan shaqooyinka la isweydiiyo markaad xariisanaysa. Laakiin deeqda waxbarashana maadaama ay tahay wax la rabo in sidii aynu hore soo sheegnay lagugu siiyo awooddaada aqooneed ama oo tartan lagu geliyo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad haysato CV si aad u caddayso ama aad u muujiso heerkaaga aqooneed iyo heerkaaga waxbarasho si lagugu siiyo. Lixdaa dukumentiya sare waa lix dukumenti oo muhiim u ah scholarship kasta oo aanu ka maqnaaneyn. Qof kasta oo qaar ka mida aan haysanin ay caqabad ku noqonayso. Waxaa soo raaca afar dukumenti oo kale oo aynu halkan ku sheegi doono. Ka koobaad waa ta loo yaqaano medical report. Mararka qaar waa loo baahanyay, inkastoo aanay ahayn shuruud rasmiya oo deeq waxbarasho kasta u baahan tahay, haddana inaad warqad caafimaad haysato. Ta labaad, financial documents. Scholarshipyada qaarkood ayaa kaaga baahan inaad la kaalaydo warqad caddaynaysa heerkaaga dakhliga iyo dhaqaale ee adiga iyo qoyskaaga. Ta saddexaad, research proposal. Mararka qaar inta badan ardayda masterta iyo PhD da xareynaysa scholarshipyada qaarkood waxa ay weydiiyaan inay haystaan mowduuc iyo research proposal ay wax ka qoraan, ay wax ka qori doonaan. Nambarka afraad ee qaybtan kale aan qasabka ahayn laakiin la iska dooni karo waxaa ka mid ah work experience certificate, inaad warqad caddaynaysa inaad soo shaqaysay aad haysato. Marka waxaad ka soo qoranaysaa goobtaad ka shaqaynaysay inay kusoo warqad caddaynaysaa inaad muddada intaa leeg aad ka shaqaynaysay, islamarkaana aad u qaabilsanayd mas'uuliyad caynka iyo caynkaas. Qodobadaas oo ay ugu muhiimsan yihiin lixdaas sare waa kuwa essential ah, scholarship kasta la'aanteedna ay wax kaa dhiman yihiin ama aanad xarayn karin. Haddii intaa kaga gudubno, waxaynu halkan ku gudbi doonaa famous international scholarships eligible for Somalis, scholarshipyada caanka ah ee dhalinyarada Soomaalidu ay heli karto. Kow waxaa ka ah Turkish Burslari Scholarship oo waddanka Turkigu bixiyo. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa sanad kasta hesha oo anigu ku jiro. Laba, Chevening Scholarship waa scholarship ay bixiso dowladda UK. Sanad kastana waxaa hela tobanaan arday oo Soomaali ah. Sanad kasta waxaa hela inta u dhaxaysa 5 ilaa 15 arday oo Soomaali ah ayaa sanad kasta hela. DAAD Scholarship oo ay bixiso dowladda Jarmalku, sidaasoo kale waxaa hela Dhalinyaro Soomaaliya oo sanad kasta waa lagu guuleystaa. Ka afraad, Ireland Government Scholarship and Ireland Fellows waa laba scholarship oo kala duwan oo soo baxa xilliyo kala duwan, kuwaasoo ay dowladda Jarmalku sanad kasta furto. Iyadana waxaa xareysta sanad kasta dhalinyaro Soomaaliya, waanay ku guuleystaan. Shan, Mandela Rhodes Scholarship waa scholarship hay-adda Mandela Rhodes Scholarship ay bixiso oo hay-ad Afrikaana. Waxaa inta badan la tagaa jaamacado waddanka South Africa ku yaala. Isaguna waa scholarship ay Soomaalidu sanad kasta hesho. KDI and GKS waa scholarshipyo ay bixiso dowladda South Korea. Ka koowaad KDI waxaa la dhahaa Korea Development Institute, iyo ka xiga oo la dhahdo Global Korea Scholarship waa scholarshipyo ay bixiso dowladda Turkiga oo aada u qiimo badan. Sanad kastana waxaa hela dhalinyaro Soomaali ah, isla markaana ku guuleysta, waana mid ay Soomaalidu heli karto. Toddoba, Mastercard Scholarship oo lagu tago dalal kala duwan, waxaa bixisa hay-adda loo yaqaano Mastercard. Isaguna waa sanad kasta waa la furaa waqtiyo kala duwan, isagoo lagu tegayo dalal kala duwan, waxaana hela dhalinyaro Soomaaliya sanad kasta. Sideed, Malaysian Government Scholarship oo loo soo gaabiyo MTCB waa scholarship ay bixiso dowladda Malaysia, isla markaana Soomaalidu iyo dhalinyarada Soomaalidu ay awood u leeyihiin inay xariistaan, isla markaana ku guuleystaan, waana helaan markasta. Sagaal, Erasmus Mundus Scholarship waa scholarshipka loo yaqaano Erasmus oo lagu tago wadamada Yurub, lagu soo dhigto waxbarasho sare, isla markaana dhalinyaro Soomaaliya ayaa sanad kasta hesha, waana xareysan karaa. 10, OKP Netherland Scholarship waa scholarshipka OKP waa scholarship ama deeq waxbarasho oo ay bixiso dowladda Netherland ama dowladda Holland, waxaana sanad kasta hela dhalinyaro Soomaaliya, isla markaana xareysan kara. Dhowr iyo tobankaa scholarship ee aan sheegay waa scholarshipyo caana oo dhalinyarada Soomaalidu ay awood u leeyihiin inay xareystaan, isla markaana sanad kasta ay dhalinyaro Soomaaliya hesho, waana kuwa ay tahay inaad ku dadaasho inaad xareyso shan, afar, shan, lix intaad ka awoodo markasta ay soo baxaan, waana kuwaad heli karto. Waxaa jira tobaneeyo kale oo aan halkan ku xusin, iyaga laftarkoodana aan marar dambe ku sheegi doono barahayga bulshada, waana scholarship iyaga laftarkoodu u furan dhalinyarada Soomaalida inay xareystaan oo ay helaan. Haddaynu intaa kaga gudubno qaybtaasi, waxaynu u gudbaynaa qodob kale oo aada u muhiim oo ah how to find the right scholarship. Sidee ayaad ku heli kartaa deeqda waxbarasho ee saxda ah? Qodobadan soo socda waxaan ku sheegi doonaa sida ay tahay inaad u baadho, islamarkaana ugu dambeynta aad u heli karto scholarship kuu qalma, islamarkaana aad awood u leedahay inaad xareyso oo aad hesho. Nambarka kow, qodobka koowaad waxaa lagu leeyahay waxaad ka raadisaa website-yada saxda ah ee scholarshipska soo dhiga. Waxaa jira scholarshipyo iyo portalo online ah oo ay dowladaha iyo hay-adaha kala duwani ay kusoo shaaciyaan deeqaha waxbarasho. Qaar badan oo ka mid ah halkan hoose ayaynu ku sheegi doonaa. Qaar iskood isu xilqaameyna way jiraan oo dhalinyaro ay samaysato website, islamarkaana dowladuna waxay leeyihiin website ay u gaara. Qodobka labaad waxaa lagu leeyahay waxaad raacdaa ama follow garaysaa scholarship blogska, Telegramska iyo social media pageska. Waxaa jira pages ay leeyihiin scholarshipyadaasi iyo pages kale oo lagu soo baahiya deeqaha waxbarasho, kuwaasoo qaar badan aan xagga hoose ku sheegi doono. Waxaa lagaa rabaa inaad follow garayso, islamarkaana aad la socoto, si markastoo ay scholarship usoo dhigaan aad adiguna u aragto, islamarkaana aad halkaa uga raaci karto. Qodobka xiga, network with alumni or students who already won scholarships. Waxaad xidhiidh la samaysaa dhalinyaradii deeqaha waxbarasho horu helay, islamarkaana hore ugu guuleystay. Waxa ay kaa caawin karaan inay kuu soo sheegaan xilliga scholarship furmayo, ama waxa ay kaa caawin karaanba sida scholarshipskaasi aad ku heli karto iyo sida aad ugu guuleysan karto. Qodobka xiga, waxaad xaadirtaa ood ka qayb gashaa carwooyinka waxbarasho ee jaamacaduhu soo dhigaan. Wadamada ama magaalooyinka qaarkood waxaa jira jaamacado soo bandhiga carwooyinka waxbarashada ay hayaan, islamarkaana soo raaciya deeqa waxbarasho. Sidoo kale waxaa muhiima oo qodob aada u muhiima, si aad deeqda ugu saxsan hesho, waxa aad iswaafajisaa hadafyadaada, cidda aad tahay ama waxa aad horu soo baratay, waxa aad dhigan doonto Iyo deeqda waxbarasho ee aad rabta inaad xareysaa waxa ay ka hadlayso. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof mustaqbalka raba inuu dhakhtar noqdo, waa inaad leedahay background ama wax caddaynaya dhakhtarnimadaada, isla markaana waa inaad rabtaa waxaad dhigan doontaan inay tahay wax dhakhtarnimo la xidhiidha, isla markaana deeqda waxbarasho aad xareynaysaana iyana waa inay tahay deeq waxbarasho oo dhakhtarnimada iyo wixii la midkaa rabta inay muhiimad siiso. Si la mid ah, haddaad rabto inaad noqoto qof mustaqbalka noqdo inuu hogaamiye noqdo, waa inaad hadafkaaga hogaamineed caddaysaa, isla markaana aqoontii iyo khibraddii hogaamineedna soo bandhigtaa, scholarshipskaasna aad aragtaa inuu yahay scholarship raba hogaamiye mustaqbalka. Haddaba waxaa jira famous websites ama website caan ah oo lasoo dhigo deeqaha waxbarasho. Waxaa ka mid ah ka loo yaqaano Opportunities for Africans. Waa website isla markaana leh sidoo kale Facebook page, laakiin website aad ka heli karto Google, oo marka aad Google gareysaad ku qorto Opportunities for Africans kusoo baxay. Waxaa lasoo dhigaa dhammaan deeqaha waxbarasho ama fursadaha caalamiga ah ee deeqa waxbarasho leh, shirar leh, tababaro leh, internships leh ee dhalinyarada Afrikaanka ay xareyn karaan. Qodobka labaad waa Scholarship Corner website-ka loo yaqaano, isagana waxaa lasoo dhigaa deeqa waxbarasho. Saddex waxaa Opportunities for Youth, isagana website lasoo dhigo deeqa waxbarasho. Somali Isco oo ah channel iyo website iyo Telegram uu leeyahay ninka loo yaqaano Yusuf Shire, oo ah nin dhalinyaro ah, sidoo kalena YouTube leh. Haddaad YouTube ku qorto Yusuf Shire, wuu kuu soo baxaya. Waa nin aad iyo aad isaguna deeqaha waxbarasho uga hadla, isla markaana uu soo dhiga. Opportunities Desk isaguna sidoo kale waa website caan ah oo lasoo dhigo deeqaha waxbarasho. Marka haddii aad website-yada ka warhayso oo aad follow garayso, isla markaana aad markasta booqato, waxaad heli doontaa deeqda waxbarasho ee kugu munaasibkaa. Gaar ahaan waxaa aad iyo aad u muhiima inaad aada uga warhayso oo aad ugu xidhnaato barta loo yaqaano Opportunities for Africans, oo ah bar aad iyo aad ugu dadaasha inay soo gudbiso dhammaan deeqaha waxbarasho ee dhalinyarada Soomaalida ay awood u leeyihiin inay xareeyaan. Qodobka haddii halka kaga gudubno, isagana waxaan halkan ku geli doonaa qodob kale oo isna aad iyo aad u muhiima oo ah how to prepare before scholarships. Sidee baad diyaar u ahaan kartaa deeqda waxbarasho intaanad xarayn oo aad applicationkeeda iyo baddeeda gelin ka hor? Halkan waxaan ku eegi doonaa qodobo aad iyo aad muhiim u ah si aad deeqda waxbarasho inta aanay sooba bixin ka hor aad diyaar ugu ahaato. Qodobka koowaad, waxaad research iyo cilmi baadhis iyo, waxaan leeyahay, baadhis kusii samaysaa oo aad preparation usii gashaa ka hor 6 ilaa 12 bilood scholarshipka intaanu soo bixin. Tusaale ahaan, hadday hadda bishii koowaad tahay oo scholarshipku soo bixi doono bishii saddexaad sanadka dambe, hadda usii diyaar garow si aad usii heli lahayd dhammaan documentska hore soo sheegnay scholarship kasta muhiimka u ahaa, si aad usii hesho khibradda lagaga baahanyay, si aad usii hesho xogta deeqdan waxbarasho kaa caawinaysa inaad hesho. Qodobka labaad, build strong academic performance. Waxaad dhistaa aqoontaada iyo darajadaada aqooneed dhis. Markaad jaamacad dhiganayso, waa inaad ku dadaashaa sidii aad imtixaanaadka u keeni lahayd marks fiican, waayo dadka GPA-goodu sarreeyo waxa ay fursad fudud u haystaan ama ay si fudud u heli karaan deeq waxbarasho kasta. Sidaa laajigeed waa inaad ku dadaashaa inaad academically isu dhisto, aad noqoto qof dhisan. Waxaad samaysaa volunteering iyo leadership kala duwan, isla markaana bulshada u adeeg. Markastoo aad bulshada u adeegto oo aad waxyaabo mutadawacnimo ah oo hogaamin la xidhiidha ama shaqooyin iskaa wax qabsaa ka qayb gasho, waa markasta oo aad hadhow toole markaad scholarship xareysanayso oo kuu fududaado, maadaama scholarship inta badan ay doonayaan dad bulshada u adeega, isla markaana bulshada wax ku celiya. Ka xiga, luuqadahaaga kor u qaad ama iska dhis dhanka luuqadaha, gaar ahaan luuqadda Englishka waa luuqadda waqti xaadirkan ah luuqadda ugu muhiimsan dunida. Waa inaad dadaal badan u gashaa sidii aad isuga dhisi lahayd, shahaadooyinkeedana aad u heli lahayd, islamarkaana si ku hadalkeeda iyo qoraalkeeda aad isuga dhisi lahayd. Ka hor intaanad scholarship xaraynin ama aanad hawshiisa gelin, waxaad urursataa oo aad meel oo aad diyaarsataa dhammaan documentiskaagii iyagoo updated ah oo hagaagsan.
Waxaynu soo sheegnay inay jiraan documents scholarship kasta muhiim u ah. Kuwaas ka hor intaan scholarshipku bilaabmin waa inaad haysataa, islamarkaana aad diyaar ay ku ahaadaan oo ay meel ku oolaadaan. Qodobka lixaad ee isna muhiimka waxa weeyaan write draft of SOP, statement of purpose, ama warqadii aynu nidhi waxaad kaga hadlaysaa naftaada, sida aad scholarshipkan muhiim ugu tahay iyo sida aad mustaqbalka waxaad qaban doonto. Waa inaad iyadoo draftiya sii qorataa, hadhowna aad ku salaysaa scholarship kasta waxa uu kaa doonayo iyo nooca uu isagu rabo inaad ugu dhigto. Laakiin waa inay kuu qornaataa frameka iyo qaabka guud ee adiga kaa hadlaya. Sidoo kale waa inay diyaar ku ahaadaan recommendation letterka, warqadihii aynu nidhi waxaa kuu qoraya macalinkaaga jaamacadda iyo qofka maamulahaaga shaqada. Waa inaad iyagana goor hore sii diyaarsataa oo aad tirahdaa ii qora. Qodobka toddobaad, must belong professional Gmail. Waa inaad leedahay Gmail professional ah oo ah Gmail muhiim. Dad badani Gmailada waxay u haystaan inay iska yihiin waxaan micno weyn lahayn. Dad badani maba yaqaanaan Gmailkooda passwordkiisa. Dad badani magacyada ugu qoran waa magac uun qofku marka uu xaray uu Gmailka maalinkai uu mobilku samaysanayay uu xun ku qorqortay. Tusaale ahaan uu Nacnac ama Axmed Nacnac wax iskaga qortay ama Libaax wax noocaas uu ku qoray. Laakiin waxaa lagaa rabaa Gmail aqoomeysan oo magacaaga la xidho. Tusaale ahaan haddii Axmed lagu dhaho, axmedcabdi103@gmail, dadku wax noocaas oo kale ah oo ah cidda kaa raacaysa ay aragto inuu yahay Gmail qof muddo kari uu leeyahay. Sidoo kale waxaad xasuusnaataa passwordkiisa. Waa inaad Gmailkaagu hadda haddaanad passwordkiisa xasuunayn, intaad iminka dub u gasho oo aad forget password tirahdo, password cusub hadda u samaysataa, deedna meel ku qorataa. Haddii mobilkani kaa lumo ama computerkaaga iyo mid kasta, meel kasta aad ka geli kartaa Gmailkaagii. Sidoo kale Gmailku maanta waa bar wax lagu kaydsado, oo marka laga hadlayo barta Google Drive oo ah Gmailkaaga aad ku xidhsanayso, waa meesha ay tahay shahaadooyinkaaga, dhammaan waraaqahaaga, wax kasta oo muhiim ku ah halkaad gashan lahayd, maadaama aad waqti xaadirkan joogno ay tahay meelaha wax lagu kaydsado, islamarkaana laga maarmay in mobile memorygiisa ama maskaxdiisa wax lagu kaydiyo. Sideedaad, waxa aad baadhaa research idea ama fikradaha idea kuwaas oo aad tahay inaad ku xareyso scholarships. Tusaale ahaan haddaad tahay arday raba inuu xareeyo master ama PhD, waa inaad haysataa fikraddii aad cilmi baaris ka samayn lahayd, isla markaana aad ku samayn lahayd aqoontaadaa sare. Marka qodobadaas lixdahay sideedahay waa qodobo aad iyo aad ugu muhiim ah deeq waxbarasho si aad u hesho. Haddaynu intaa kaga gudubno, aynu qodobka toddobaad u gudubno: what makes you strong candidate? Maxaa kaa dhigaya adiga inaad noqoto qof la xusho isla markaana leh tayadii? Kow, waa inaad lahaataa academic strong academic achievement. Waa inaad leedahay arday aqoontiisa waxbarasho ay dhisan tahay, maadooyinka uu dhigtay si fiican u yaqaana, isla markaana darajooyin sare haysta maadooyinkii imtixaanaadka. Waa inaad noqotaa. Wax kaloo muhiim kaa dhigi kara waxaweyaan inaad tahay qof leh hogaamin oo door hogaamin ka qaatay bulshadiisa. Markasta scholarshipyadu badidooda 99% waxay rabaan hogaamiyayaasha mustaqbalka inay maal gashtaan. Sidaa darteed waa inaad leedahay tayo hogaamineed. Waxaa kaloo muhiim kaa dhigi kara inaad scholarship kasta awood u yeelato inaad xareyn karto. Waxaa muhiim ah inaad motivation letterkeena hor sheegnay inaad ku muujiso vision iyo aragti mustaqbalka hogaamin keenaysa iyo hadafyo cad oo aad mustaqbalka wax kaga qaban doonto. Waxaa kale ee kaa dhigi kara inaad tahay qof scholarshipkan u qalmo oo heli kara inaad leedahay xirfado iyo hibooyin kuwaasoo kugu daraya qiimo sare kusii yeelaya. Qodobka xiga waxaa ka mid ah inaad xidhiidh waadaxa oo cad ay wada leeyihiin hadafyadaada iyo scholarshipkan hadafyadiisu. Sidaynu hore kusoo sheegnay, hadduu scholarshipkan yahay scholarship rabo inuu dad hogaamiyayaala helo, waa inay adigana hogaaminta kaa muuqata. Hadduu yahay scholarshipkan scholarship dadka caawinaya baahida dhaqaale hayso, waa inay adna baahi dhaqaale kaa muuqata. Qodob kale oo kaa dhigi kara inaad tahay strong candidate waxaa kamid ah personal resilience, inaad tahay qof joogtayn iyo adkaysi leh oo islamarkaana scholarship kasta xareyn kara, islamarkaana u dulqaadan kara waqtiga iyo dadaalka iyo waxaa kaaga baxaya.
Haddaynu qodobka halkaa kaga gudubno, aynu u gudubno qodobka xiga oo ah qodob isaguna aada u muhiima. Waa waxa weeyaan what to do during application. Application inta lagu guda jiro maxay tahay inaad samayso? Markaad rabto inaad scholarship xareyso, qodobadani waa qodobada aada iyo aada kuu muhiimka ay tahay inaad si guud iyo si gaaraba uga warhayso. Number 1, waxaa lagu leeyahay scholarship markaad furtaba qodobadan waa inaad iska eegtaa. Look requirement. Horta scholarship maxaa shuruudo adiga lagaaga baahan yahay ama isaga u degsan, sida dalka, da'da, darajada waxbarasho, luuqadda, xilliga deadline-ka iyo courseka ay tahay in la dhigto. Intaasiba waa wax muhiima, iyo documentska la iska rabo. Marka scholarshipki markaad furtaba horta waa inaad eegtaa dalalka loogu talagalay. Haddii aad Soomaaliya kasoo jeedo, waa inaad aragtaa Soomaaliya ma ku jirta. Haddaanay ku jirin scholarshipka, waa inaad iskaga laabata. Da'da waa inaad eegtaa. Haddii da'da aad loogu talagalay scholarshipkan ay tahay 20 ilaa 25 jir oo adigu 18 jir tahay ama aad 35 jir tahay, kuma khuseeyo. Haddii levelka waa inaad eegtaa scholarshipkan. Haddii aad arday degree tahay oo master raba inuu xareeyo oo laga sheekeynayo master dad raba scholarshipkan u baahan yahay, waa inaad xareyn kartaa. Marka qodobadaasi waa inay ahaadaan qodobo kuu muhiima oo aad iska eegto. Scholarship kastana waa lagu qoraa dhammaan qodobadan, waa lagu qoraa countryga loogu talagalay, ageka loogu talagalay, levelka loogu talagalay, luuqadda lagu bixinayo, deadline-ka inta uu furan yahay, courseka lagu baran doono ama koorsooyinka laga heli karo iyo documentska la iska rabo dhammaantood. Qodobka loo muhiim waxayaan follow instruction exactly. Scholarship kastaa wuxuu leeyahay, marka intaa laga yimaado, instruction iyo jid iyo dariiq uu leeyahay hala raaco si scholarshipka. Marka waa inaad dariiqii sida uu u dhigay u raacda. Haddii aad adigu dhinac kale la marto ama aad waxa adigu doonayso qorto ama wax aan lagaa rabin aad keento ama wax lagaa rabay aad ka tagto, scholarshipkaas ma helaysid. Sidaa darteed waa inaad ku dadaashaa saad instructionka u raacdo. Qodob kale oo muhiima waxa weeyaan fill online forms carefully and check for errors. Online baa inta badan scholarshipyada waqti xaadirka la buuxiyaa. Waa inaad si saxan inaad u xaraysay iska hubisaa. And upload all documents in the correct form baa lagu leeyahay. Waa inaad documentska lagu yiri halkan ku xaree, sidii lagu yiri u xaree aad ku xareysaa. Haddii lagu yiri PDF, keen PDF. Haddii lagu yiri JPG, waa inaad keentaa. Nooca lagu yiri keen waa inaad keentaa. Inta lagu guda jiro scholarship xareyntiisa, waxaa lagaa rabaa inaad personalized motivation letter qorto. Motivation letterkeenu hore soo sheegnay oo adiga kaa hadlaysa. Waxaa lagu leeyahay markaa don't copy and paste, ha isticmaalin copy. Tusaale ahaan, qof kale wixii uu qortay intaad soo qaaddo haddii aad keento, waxba kuu tari mayso, scholarshipka way kaaga gubaysaa. Ama ha isticmaal AI. Dad badan baa maanta caqliga macmalkaa ku qorta wax, islamarkaana isdhahda waxbaad ku helaysaa. Waxba ku heli maysid, oo waqti xaadirkan wax kastoo AI lagu qoray waa wax si fudud loo ogaan karo oo lagu baari karo qalabo. Xataa mararka qaar iyadoon qalaba lagu baari, marka sidaa loo aqriyo la arkaya waxaanu AI qoray. Marka wax aad adigu naftaada kaga hadlayso islamarkaana adiga kaa turjumaysa qor. Qodob kaloo muhiima intay scholarship aad xareyntiisa guda jirto waxaa kamid ah apply early before deadline, goor hore xare. Inta badan dad badan scholarshipyada waxay xareeyaan labada cisho, 3 cisho u dambeeya, taasoo inta badan gebgeb iyo degdeg ku rida. Laakiin markaad muddo haysato dhowr iyo toban cisho ka hor, waa inay wax kasta kuu diyaarsan yihiin, islamarkaana dhowr iyo toban cisho ka hor aad submit dhihi kartaa adigoo aan wax kaa qabiyaa iyo degdeg, islamarkaana ka fiirsi badan sameeyey. Koobiyadaada dhammaantood waxaa lagu yidhi submit files. Fileska iyo wixii lagu yidhi ku rid waa inaad si saxan ugu wada ridaa, islamarkaana aanaad waxba ka tegin, wax dheeraadana aadan ku darin. Qodobka haddayna kaga nimaadno, waxaynu gelaynaa qodob kale oo isaguna aad iyo aad ugu muhiima scholarshipka, waa ka loo yaqaano common mistakes to avoid, inaad waxyaaba ay tahay inaad iska ilaaliso. Scholarship markaad xareynayso, qodobadani waa qodobo ay tahay inaad iska jirto. Waxaa ka mid ah inaad qof kale inuu kuu xareeyo scholarship. Hadduu qof kale kuu xareeyo, waxba ka heli maysid. Inaad deadline-ka aanan muhiimad siinin, iyadana waa qodob ay tahay inaad iska ilaaliso. Inaad documents aan dhammaystirnayn inaad meesha ku rido ama documents khalada, iyana waa qodob ay tahay inaad iska ilaaliso. Weak ama SOP ama motivation letter daciifa ama qof kaleba kuu qoray inaad meesha keenta, iyana waa waxay tahay inaad iska ilaaliso. Inaad communication daro ama xidhiidh xun idin dhex maro referenceska dadkii wax kaa qori lahaa, tusaale ahaan macalinkaaga jaamacadda, Iyo qofka shaqo wadaagta tihiin haddii aanad xiriir fiican la lahayn, idaana waa waxay tahay khalad ay tahay inaad iska ilaaliso, oo dad badani ciddii wax u qori lahaydba xiriir fiican lama laha, sidaa darteed waxba ma heli karaan. Qodobka xiga waxa weeyaan inaad iska indhatirto qodobo muhiim u ah scholarshipka, sida GPA-ga, age-ka iyo fieldka, oo iyada laftirkeeda khalad dadka qaar ku dhacaan. Haddii scholarshipka GPA-ga laga rabaa uu yahay 3.8, adna aad haysato 3, waa inaad dee aad khalad aad ku jirto. Marka waa inaad GPA-ga muhiimad siisaa, da'da muhiimad siisaa, waxa la baran doono. Haddii scholarshipkan la baran doono cilmiga social scienceska, adiguna aad tahay wax kale oo tusaale ahaan qof caafimaad bartay aad xareyso, waa khalad aad gashay. Marka waa inaad iska ilaalisaa. Waxyaabaha kale ay tahay inaad scholarship hadaad xareynaysa aad iska ilaaliso waxaa ka mid ah spelling and grammar mistakes, inaad markaad wax qorayso grammar ahaan iska saxdo luuqadda, isla markaana ereyada aad saxdo oo aad spellingku uu noqdo wax kuu sax. Qodobadaasi waa qodobo dadka qaarkood aanay muhiimad siinin, deedna khaladaad ay ku dhacaan, isla markaana ay dhibaato u keento, laakiin waa kuwa ay tahay inaad iska jirto markasta oo scholarship xareynayso. Qodobka xigaa waxa weeyaan what to do if you reject. Haddii lagu diido oo scholarship aad dadaal badan ku bixisay, waqti badan gelisay, in badan usoo samraysay, waxa aynu kasoo sheekeynay documents ah, baadhid ah, xareyn ah, ka baaraandeg ah aad u samaysay, lagu diido, maxaad samaynaysaa? Aynu isla eegno. Waxaa lagu leeyahay don't lose hope, ha lumini rajada. Scholarships, dad badan oo scholarshipyada helay marar badan baa la diiday, laakiin markii ay samri waayeen inay ku celceliyeen, ay dadaalkoodii sii wadeen, ugu dambeyn way heleen. Marka haddii lagu diido, ha niyad jabin. Scholarshipka sanadka xiga xaree, scholarshipyo kale xaree, waxyaabo badan oo ka dambe sameeya. Waxaa lagu leeyahay dalbo feedback hadday possible tahay. Tusaale ahaan scholarshipkii email u diro, xataa maxaa laygu diiday tusaale ahaan, amaba si kale u raadi feedback in lagugu soo celiyo sababta aad u lose garaysay ama aad u liidatay. Qodob kale oo muhiima haddii scholarshipka lagu diiday tahay inaad sameyso waxa weeyaan inaad dub u dhisto CV-gaagii, oo CV-gaagu haddii uu markii hore daciif ahaa ama aanad shaqooyin badan qaban ama aad wax ku liidatay ama aad wax ka tagtay, inaad markan dhammaan soo dhisto, CV xooggan aad soo dhigto, aad ku darto new achievements, guulo dambe ood gaadhay inaad raadiso aad ku darto, isla markaana documentskaagii hadday wax kala dhinaayeen inaad soo dhisto, aad kor u soo qaado, isla markaana haddaad volunteer dambe samayn karto aad samayso, shaqooyin haddaad samayn karto aad samayso, koorsooyin badan oo online haddaad qaadan karto aad qaadato, isa soo dhisto, adigu waa isa soo dhis. Qodobka xiga waxa weeyaan inaad sanadka xiga aad xareyso scholarship adigoo intii ka xoog badan. Tusaale, sanadkan haddaad wax badan oo daciifnimo isku aragtay, waa inaad sanadkaa isa soo dhistaa, dib isu soo dhistaa, isla markaana sanad dambe adigoo dadaal badan sameeyey, xareyntiisana u diyaara aad xareysaa. Qodobka kale xiga waxa weeyaan waxaad raadisaa scholarshipyo kale ama partial fund. Xataa haddaad scholarships aad dadaal ku bixisay heli weydo, waxaad isku daydaa inaad kuwo kale raadiso, noocyo kale scholarship, xataa ha noqdo partial fund, qaar aan 100% ahayn xataa haddaad heli karto inaad raadisaa oo aanad dadaalka joojin. Qodobkaasna waa qodob aad iyo aad u muhiim. Haddaynu intaa kaga gudubno dhammaan qodobadaas aynu kasoo sheekeynay iyo sharaxaadda guud aynu soo bixinay, wuxuu ahaa mid aad iyo aad ugu muhiim ah scholarship kasta, isla markaana haddii aad ku dhaqanto muhiim kuu taraya. Halkan muuqaalkoo dheeraaday awgeey waxaan rabay inaan kaga soo sheekeeyo my journey to Turkish Burslari, dadaal ama journeygaygii iyo safarkaygii aan kusoo guuleysiga deeqda waxbarasho ee scholarshipka Turkiga, kaasoo ah aan ka mid noqday dadka ku guuleystay sanadka 2025. Laakiin muuqaalkan oo dheeraaday dartii waxaan isku dayayaa inaan muuqaal gaara aan kasoo sameeyo, islamarkaana aan mar gaara kaga hadlo dhammaan macluumaadka iyo waxyaabaha la isaga baahan yahay si loo helo ama si uu qofku ugu guuleysto deeqda waxbarasho ee waddanka scholarshipka waddanka Turkiga, oo ah deeq waxbarasho oo 100% fully funded ah, isla markaana dowladda Turkigu ay kaa caawinayso dhammaan wax kastoo ku saabsan. Sidaa darteed, maadaama muuqaalkan ay dheeraaday, halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalka kan xiga kaga soo hadlo My Journey to Win Turkish Scholarship Bursary, isla markaana aan ku faahfaahiyo waddooyinkii aan maray iyo wixii iga saaciday inaan scholarshipkan ku helo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkani wax ku tari doono, isla markaana uu inuu wax ka tari doono xogta aad u baahnayd ee scholarshipka. Wixii dheeraada su'aalaan waxaad igu soo weydiin kartaa qaybta commentiga iyo qaybaha kala dambe barahayga bulshada. Wasalaamu calaykum.